Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warniyu nabdheh, akhbaartii u dambeysay aan idin siiyo horta. Dabcan Israa'iil waxay sheegtay 80% inay burburisay awooddii cirka, badda iyo dhulka ee Syria. 80%, in yar oo 20 ah ayaa noo harsan ay leedahay. Waxay kaloo tiri Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda uu yidhi, Jowlan waan qabsanay. Caalamkii marka videogii kan ka horreeyey hal mar aan meesha kasii wadno. Marka waddamada caalamka arrintaasi cid ka hadasha ma aynan jirin, bal arrin cajiib ah waxay ahayd warbaahintoo dhan, kuwa Carbaha baa ugu horeeyaane, dhammaan waxay focus ka saareen xabsiga Sidnaaya, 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 iyo ilaa haddeertan way socotaa arrintaasi. Shaki badan dabcan way leedahay, haa, laakiin qaar ka mid a waddamadii caalamka marka ayaa haddeertan aad u malaysaa inay soo kaceen. Maxay ku soo kaceen? Hadda Israa'iil maray 80% ay kharramsatay 500 oo diyaarado ah dagaalka Suuriya ka takhallustay, gantaaladii Suuriya ay lahayd, hubkii waaweynaa, sawaariikhdii kulli ay ka takhallustay. Waxaan ka hadlaynaa, ogow, kuwii dhulkaan ka hadlaynaa weli iyo cirka. Okay, badda xaleeto video kan ka horrey waa taan kusoo sheegnay inay maraakiibtii dagaalka saa ay u baabi'isay. Ayib, aan ku bilowna halma Maraykanka marka, ama waan usoo laabanaa, maxaa yeele arrin deg deg ah waxaa jirta Raskamboni dagaal ka socda, kaasaan dib dhigaynaa kan maadaama aan ku jirna aan sii wadna asaga. Ayib, Maraykanka wuxuu leeyahay kuma raacsanin Israa'iil Suuriya waxay ku wado, laakiin waan fahmi karnaa meesha ay ka imaanayso. Aan ku soceliyo, maxaan fahmi karnaa macnaha meesha ay ka imaanayso oo ah ama ujeedadeeda amnigeeday rabtaa inay yani sugato. Marka waan fahmi karnaa yani, laakiin kuma raacsanin arrinta ay samaynayso. Macnaha hadda caalamkaan ku nool lahaan ka hadlaynaa, waa sidaas. Ayib, anuu imaano Turkiga. Turkiga wuxuu leeyahay Israa'iil cadaawadda ay sameynaysa ay Suuriya ku garaacayso ma ahan mid sax ah, waana inay joojisaa. Waxaana la jirnaa walaalaheena Suuriyiinta ayaan la jirnaa, waa Turkiga. Anu imaano Algeria. Algeria waxay waxaan cambaareynaynaa ciidamada gumaysiga ee Israa'iil Suuriya waxa ay ku wadaan, iyo waxaan kasoo horjeednaa qabsashada ay qabsadeen mandiqadii ama deegaankii ka caaganaa hubka iyo ciidama inay yimaadaan oo Jowlaan. Yani arrintan waan kasoo horjeednaa. Ayib, arrintan Imaaraadka aan mar ku khatino. Imaaraadka waxay leedahay dabcan falanqeyn badan. Imaaraad marka qaarkiis waxyaalaha qaar markuu ka hadlo waa la falanqeeyaa, intaasaa ka hadasha. Marka Imaaraadkii wuxuu leeyahay nudiinu bishidda, waxaan si adag annagana u cambaareynaynaa istiilaa Israa'iil, Israa'iil qabsashada ay qabsatay meeshii Jowlaan ahayd. Waxaana sidaasoo kale adkaynaynaa haddaan Imaaraad nahay in ay naga go-an tahay, taageersan nahayna wadajirka Suuriya iyo nabadooda waan taageersannahay. Imaaraadka dabcan waxyaalaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah, inta badan dadka falanqeyna hadda ku dhagan yihiin ay ku haystaan waxaa ka mid ah, war Imaaraaday, soo taad investment iyo maalgashi badan aad gudaha Israa'iil ku samayseen, dhulkii Falastiiniyiintana adinkaad u gadeen, oo adinkoo ku tilmaamaya maalgashi yani Imaaraad dad tujaar ah weeyaan iyo wixii lamidka ah. Marka arrintan see dabcan aad u leedihiin waan kasoo horjeednaa wixii lamidka ah. Waxaa la isweydiinayaa ilaa haddeertan la baadagoobaya, war Sacuudiga aaway, war Masar aaway, war halkay ka baxeen? Ogow inta dadka ay ku mashquulsanaana ku yidhi oo dhammaan annaga dhan videokan ka horreeyay dabcan xataa ciwaan waxaan naga dhigay waana na gaaday caalamkan aana na gaaday, waxa lagu mashquuliyey xabsiga, halkan howl kalaa ka socotay. Almuhim, halkaasaan aga baxaynaa.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka.
Adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online. Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Midda kale, ninkii waa lasoo qabtay. Cafwan, asagii ma ahan, laakiin cameramankii ninkii la socday ayaa lasoo qabtay oo cameramanka ahaa duubayay. Waa tii marka uu, waxaan ula jeedaa Amjad Yuusuf, ninkii la dhahay ee 41-ga gacantiisa ku dilay. Dabcan boqolaalay ahaayeen dadka la dilay, laakiin asaga 41 ayaa la tiriyey inuu gacantiisa ku dilay. Asaga ilaa haddeerta marka waa la baadigoobaya Amjadka. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii cameramanka ahaa saa intuu u duubo, kadibna marka uu dhammaynayo videoga oo intuu isku soo jeediyo. Allahu akbar! War balaayo adoo sameynaya duubin. War social media ciyaar ma aha. Waa kuwaasa imise sano kadib.
خليه يبين يا جماعة، هذا شريكه لامجد يوسف اللي عمل مجزرة التضامن، تمام؟ والحمد لله رب العالمين ألقينا عليه القبض، وبإذن الله كل واحد عمل مجازر رح يتحاسب، تمام؟ تمام.
Ninkii marka gacantaa lagu hayaa saacaddan, waa laga yaaba inay dileen, ma garan karo. Maxaa yeele carab badan ayaa jirta dabcan, oo waxaaba hadda la dilay dhowr ka mid ah kuwii caddeynta intay soo bandhigeen ayagoo jir dilaya, ayagoo si xun u dilaya. Bal waxaa la qabtay isagana, cafwan, inaan kasoo tagaan u malaynaya, waxaa la qabtay, yaa xusuusta, laba nin inta god loo qoday kadibna ciidda lagu shubayey ayagoo laleeyahay Bashaar al Asadan cabudnaadaha. Waa laba nin, laba khabri macnaha inta loo qoday oo sidaa loo geli. Yani mid kala jira oo keligiisa asagana saas oo kale ah. Almuhim, labadan marka waxay ahaayeen inta ciidda lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, markay halkaa u joogto ayaa xabadna halkaa lagaga dhuftay, halkaa yani afkaa laga geliyay halkan. Marka laf maadaama aynan ku jirin, qofku dhiig baxaya un ma ahan, ciyo ma dhimanayo, laakiin maskaxdii haddii lagu dhufto oo kale, wadnaha haddii lagu dhufto oo kale, markiiba inuu dhinto waa laga yaaba. Almuhim, siday ahaataa markaasi ciidda qofkii ku haya ay ku shubeen. Kaana waa la qabtay, isagoo ba arkaya shalta in la dilay. Okay, waxaa kaloo la qabtay ninkan isagana. Ninkan qisuu leeyahay, libaaxyadiisaan ayaa wuxuu ku quudin jiray. Bal video lama fiirsan karo. Midka fardaha keliya oo uu libaaxyada siinayo kaa waa la fiirsan karaa. Maxaa fardaha uu isaga leeyahay laba libaax usoo gelinaya, markaasa libaaxyada u imaanaya, way cunayaan kada, normal, kaa waa la fiirsan karaa, waa iska xawiyaan caadi ah. Amaa ka waran dad caadi ah intuu meel qafas ah geliyo, dadka masaakiinta ah, adiga dagaalyahanadan ka midka ahaa la sheego ama adiga suniyiinta ah dagaalyahana aan ahayn oo kale, intuu meel geliyo ayuu libaaxyadii ku diraya. Markaasaad arkaysaa qof ibni aadan oo caadi libaax cunaaya. Argagaxa. Ninkii waa la qabtay shaleto ayaa dabcan asagana waa kana asagoo la qabtay, dharka uu wato u fiirsada. Kibirka, Allahu akbar! Maxaa adduun lagu kibray? Allah, maxaa adduun lagu kibray? Teeda kale waxaa isweydiinaysaa, waxaan ma lahan miya yani dareemo naxariis ama yani damqasho ma lahan miya? Subxaan Allah, qof ibni aadan ah adiga xawiyaan sii ka waran, aad aragtidna ku raaxaysatid, sigaar ku kor cabtid, asagoo qofkii hee macnaha la cunaayo, hal aan ahayn, laba aan ahayn. Subxaan Allah, ciil waxaa iga haya, macnaha maxay indhahada ugu dhaceen? Wallahi markii waan iska leexiyey. Subxaan Allah, halkaas ayaan Suuriya iga tagaynaa. Dabcan hadalka Suuriya wuu badan yahay, kuma soo koobi karno videogan. Wixii kaloo soo kordha, insha Allah tacala, videodana kale ayaan ilaah idinkiisa kusoo bandhigi doona. Ama nacam, Axmed Madoobe 15-kiisa maalmood way dhamaatay. Ha, 15-kee maalmood? 15-kii maalmood oo u qabtay dowladda federaalka ciidamada inay kala baxdo Raas Kamboni, dagaalaas waxaan bilowday. Ilaa haddeertan waxaa la sheegayaa taqriiban dagaalka inuu socdo. Dhimasho way jirtaa iyo dhaawac, bal askar la qabsaday ayaa la sheegaya inay jirto. Cid caddeyn karta ma lahan, laakiin arrintan ka digayna ma dhacday mise ma dhicin? War caqligii aaway? War ummadan halkay u socotaa? Caadi ciidamo dowladda Soomaaliyeed Raas Kamboni ay keentay, kuwii Axmed Madoobe soo dabcan ayagana yimid meesha, waa la israsaaseynayaa, waa la isdilayaa. Hantida rasaasta la isku laynayo waa ummadda Soomaaliyeed hantidooda.
Dadka dhimanaya isla saasayna waa ummaddii Soomaaliyeed, wiilashii dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Hadda ogow, Axmedoobena wuxuu jiifaa gurigii qasrigii madaxtooyada uu jiifaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna gurigii qasrigii Villa Soomaaliya ayuu jiifaa. Yaa islaynaya? Dhalinyaro Soomaaliyeed. Keliya dhimashadaasi macne darada ah waxay ku xiran tahay labada inay wada hadlaan bes, intaasay ku xiran tahay. Nacam, mowqifkayga horaa naga soo hadlay, waxba kuma laabanayo, laakiin waxaan doonayaa bal caqligii aaway ummaddan? Labadan qof hadday wada hadlaan, dhiigga wuu joogsanayaa. Haddii sidan ay ku socdaan, dhalinyaradaasi way baaba'ayaan. Yacni toys, alaabta carruurta ay ku ciyaarto oo kalaa dhiiggii uu noo yahay dhalinyaradii Soomaaliya sidaas. War dhalinyaroy, war dhalinyaroy, adinka weeyaan cidda dhimanaysa. Kuwa dhaawacmaya waa adinka, kuwa isbitaalada lagu ilaawi doono markay naafoowaan wallahi waa adinka. Waxaan arki doonaa, aragnay dabcan, Ilahay nama tusee, haddana arki doonaa laga yaabay, Ilahay nama tuse dabcane, adinkoo la idin tuugsanayo social media, dowladdii Jubbaland, dowladdii federaalka halkay ka baxday, aawe kada. Macnaheeda ma ahan in Axmedoobe aanan dabcan yani meel la saarin oo aan sharciga la horkeenin. Macnaheeda ma ahan saa inaan ula jeedo. Ninkaasi waa nin ummaddaasi iska aragsaday, ay tahay xaqiiqatan in si nabad ah looga qaado. Haddii dabcan dagaalkan uu socdo, yaa ku gacan sareyn karaya? Dabcan ciidamadiisa kumanaan ah ereyada jooga, 200 oo diyaarad lagu keenay waxba kama tarayaan. Dowladda inay fakarta weeyaan. Marka siday ahaataba, bal sida idinla tahay dagaalkaas sidaa uu socdo? Arrintan marka aan ka hadlaynana, fadlan, waa arrin Soomaaliyeed aan ka hadlayna, dan Soomaaliyeed aan ka hadlayna. Kama hadlayno qabiilkaada iyo yani gurigii yaraa ee hoose iyo kama hadlayno. Ka bax waxaasi. Soomaaliyaad tahay, yani nacam, Soomaaliyaad tahay. Dhalinyarooy, qabyaaladan halkaa iska dhiga, danta guud oo ummadeena Soomaaliyeed fiiriya. Allah idin barakeeyo. Siday idinla tahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.